الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markuu ugu horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo nicmay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Ikhwaani, xalaqadeen waxaa waaye xalaqadii koowaad oon ugu hadli doono, in shaa Allah, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, fadliga uu leeyahay Ramadaanka ama bishaan aan ku jirno soomka. Fadaa'ishiis ayaa wax yar aan taabanayaa. Intaa oo kelimada aan gelin, wax lagu furfurto waxaa ugu fiican kalaamka Ilaahay, Qur'aanka. Waxaan u wacayaa ardayga magaciis la yidhaahdo Xuseen Jaamac Abuukar oo noogu furi doono aayadaha Qur'aanka. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Ardaygaas wuu mahadsan yahay. Insha Allah, xalaqadeen waxaa waaye xalaqadii koowaad oo aan ugu hadlaynaa ahamiyadda bishan ay leedahay oo maanta aan ku jirno oo laba ah. Soonkan bishan, horta soonku muxuu yahay? Luuqadiis muxuu yahay? Soonka al-imsaak waaye. Maryama calayhi salaam waxay leedahay markii ay Nabi Ciise ay soo dhashay: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiyan." Soonkan waxa waaye ruknun min arkaani alislaam ayuu ka mid yahay. Shanta oo islaamku uu ku taagan yahay ayuu ka mid yahay soonkan. Min alkitaabi wasunna, Qur'aanka haddaan u laabano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa lala hadlayaa? Kuwii Rabbi iyo rasuul rumeeyey. Kutiba calaykum asiyaam, majhuula laga dhigay, fiiri, waxaa la fard yeelay soom. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Aayaddan waxaa cad dadkii naga horeyn way soomi jireen. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonku muxuuna dhacsiinayaa? Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay bishaan aan ku jirno, Ramadaan maanta laba waay, in laga faa'iidaysto. Waayo dad badan oo walaalaheen ahaa oo sanadkii hore nala soomay oo nala dugtay oo nala ciidaystay aa maanta jaaniskan anaga aan helin ma helin. Adigana haddii Ilaahay buu ku gaarsiiyey, maxaa la rabaa?
Inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barisid: Ilaahayow, maadaama ay soo gaarsid, Ilaahay oo acmaasha iga aqbal. Bishaan waxaa la rabaa inaad u cibaadaysatid. Qof la dhahay habeenkii ciid waa dhimane, saasaa la rabaa. Soonkan waa jaaniskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuba ku calfo oo kusoo gaarsi, maxaa la rabaa? Wax kasta inaad soo xirxirtid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu leeyahay, xadiidkii Abi Hureyra, xadiid alqudusi: kullu camalin ibni aadam lah ila siyaam. Bani aadamka camalkiis oo dhan asaa iska leh Allah, ila siyaam. Fiir, istithnaa, waxaa laga soo reebay soomka. Fa inahu lii wa ana ajzi bihi, wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soonka anaa iska leh, anaa abaalmarinta maalinta qiyaamaha bixinaa, wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababta maxaa waaye? Maalan salaadaad waa lagu jeedaa, dadkii dhan salaada masaajidkay soo wada galayaan, xajkii waa laguu jeedaa, zakadii xoolahadaa loo jeedaa, laakiin bishaan cid ku og ma laha. Cid ku og oo Ilaahay mooy cid ku og ma laha. Marka maxaa la rabaa? In markaa oo adiga aad ka faa'iidaysatid. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Abaalmarinta Ilaahay asaa bixinaya. Jannada waxaa ku yaalla baab magaceeda yihahda Baabu Rayaan. Dadkas oo waxaa loo naadinaya maalinta qiyaamaha, waxaa ka galaya dadka sooman. Markay saas u wada galaan waa la xirayaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu bishaan agtiis ay ku weynaato oo uu qadariyo oo uu dadaalo. Haddaad shaqo adiga aad ku jirtid, haddii adiga howl kale aad ku jirtid, bishaan waxaa la rabaa in adig aad ka faa'iidaysid. Aan isu buraarujinayaa naftayda iyo naftiina. Waxyaalaha laga soomaya maxaa waaye, ikhwaani? Hadda waxaad arkaysaa markaad waan wada tukanay, masaajidkaa la wada fadhiya, waxaa laga yaabaa dad badan in moobiladooda ay ku jiraan. Marka masaajidka aad soo gashid, ninkaas WhatsAppkuu ku jiraa, YouTube-kaa lagu jiraa. Wax laga soomaya horta maxaa waaye? Inaan ogaanaa fiican. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Man lam yadac qawla, qofka aan ka zuulin hadallada barbaqaandada ah, xanta, beenta, cayda, Ilaahay dankaama leh in adiga aad ka tagtay raashinkaaga. Wax laga sooman yahay, indhaha laga sooman yahay, farjigaa laga sooman yahay, dhagaha laga sooman yahay. Laakiin ka waran raashinkiia ka soontay, laakiin wixii kale waa dardartay, waa ku dhex jirtaa. Dadaa xamane, taleefona lagu soo dirayaa ama qofka kuu imaanaya wax xunuu kuu sheegayaa. Waxaa la rabaa bishaan in adiga aad ilaalisid. Bishaan ilaalisay u baahan tahay. Dad badan badanaa wuri Nabiga calayhi salaam, dad badan oo sooman ama habeenkii taagan, laakiin taagnaantooda wax mataraysa ilaa sahar dhafar mooyin. Haddaa dhad ka waran taraawiixdaan aadaya, soonkiaan u socda, intaan u socda, lama rabo. Waxaa la rabaa in adig acmaasha inay noqoto kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nabigana faray in aan qaadana fiican. Laakiin haddii ka waran maanta oo dhan aniga waa soomanahay leedahay, dadaa xamale waa soomanahay, waxaa waaye sheeko caadiya ku jirta, YouTube-kaasaa ku jirta. Dadaa jir oo shayaadiinin insi ah oo YouTube wax kusoo furaay oo ayagana ay dhahay waxaan dhegayso, waxaan fiirso. Marka waxaa la rabaa, ikhwaani, bishaan dhedheliyay nagu dhaafin. Xalqooyinka insha Allah way noo socon doonaan. Marka hadda maanta waxaa waaye fadliga iyo bishaan aan ka hadlaynay. Marka waxaa la rabaa bishaan horta ogow. Qofka marka uu ogaado waxa laga hadlaayo uu dadaali karaa. Waa bil barakaysan waay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii la soo dejiyey Qur-aanku waay shahru Ramadaan. Ilahay meel kale wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Fiiri, 80 iyo dho iyo wax la jiraan hal habeenaa hele. Marka 30 beri waay. Hadda maanta Ramadaan laba waay, wax yaraa noo haray. Intaa waxaa la rabaa inaad go-aan aa qaadatid. Haddii xalay adig aan dukanin, xalay adig aan wax aan samaynin, maxaa lagaa rabaa? Isqabo. Waxaa la rabaa jaaniskan dhidheliyay kugu dhaafin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha soo mimbarka fuulaay aa wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Fatacajaba asaxaaba, saxaabadu way la yaabeen, ilaa nabigii Oo waxay arkeen aamiin, aamiin, aamiin lahaa. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, Jibriila ii imaaday buu yidhi, saddex waxyaalood ii sheeg buu yidhi. Wuu inkaartay Jibriil. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuxuu yidhi aamiin. Nabigana wuxuu yidhi, Jibriil wuxuu igu yidhi, yidhi ha fogaado buu yidhi qofkii bisha barakaysan oo korkiis ay ku dhalato oo aan loo dembi dhaafin, oo asoo meelaha taagtaagan, habeenkiina gaxwooyinka taagan iyo meelaha Facebookyada uu ku jiro, oo waqtigii saas ugu dhammaado maalaa yacni asoo taagan, kaas faa'iide ma laha, naarta Allaha geey buuri. Yaa inkaartamay? Jibriil calayhi salaam, malaa'igta kii ugu weynaa, nabiga ugu fadli badan khalqigan, muxuu yidhi? Aamiin. Qofkii bishaan korkiisa ay ku dhalato oo aan ka faa'iidaysanin, Allaha ku fogey wili naarta. Tallaabadii labaad markii aamiin uu nabigu yidhi, haddana wuxuu yidhi qofkii hooyadiisii aabbiis uu soo gaaro, axaduhumaa aw kilaahumaa, ama labadood ama mid, oo waalidiintii aan ka faa'iidaysan, oo asoo joogo hooyadiis aabbiis saas ay ku dhintaan, oo baari aan sababtiis janno aan ku mutaysan, kaasna naarta Allaha geey buu yidhi. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kulligiin aabi waalidiintan way nool yihiin, waalidiinta ha laga faa'iidaysto. Tallaabadii saddexaad nabiga calayhi salatu salaam markuu qaaday, haddana wuxuu yidhi qofkii Nebi Moxamed magaciisa agtiisa lagu sheego oo aan ku sallinin, oo nabiga aan ku sallinin, kaasna faa'iida malaa, naarta Allaha geeyo buu yidhi. Marka ikhwaani, xalaqadan intaan kusoo gabagabaynaya, insha Allah way noo socon doonaan. Waa jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.